War deg deg ah daawadayaal, dadkan banaanbaxaya ee aada aragtaan waxay gubayaan, sida aad ka aragtaan, sawiradii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo banaanbaxyadii markii ay dhigeen kadibna ciidamadii dowladda ay rasaaseeyeen. Jawiga maanta goobta banaanbaxa uu ka dhacay sidaan ayaa muuqaaladii laga soo tabiyey ka mid ah. Bal ila daawo.
Gafaan ka bannaan baxayaa. Magafaa Liibiya asaga waa walaalo. Waa Xasan Magafe.
Madaxweynihii dalka Soomaa.
Waa Magafe, maaha madaxweyne.
Waxaan fiirsanaya Soomaali heshiisaan fiirsanayna. Soomaali heshiis ma imaanin, Soomaali barakiciyaa yimid.
Tuuganimada iyo waxa uu sameeyey, dhaqanxumada uu sameeyey, weligeed madaxweyne sameeyey lama arag. Ka uu soo bax, haddaan uu soo bixina madaxtooyada lagugu soo gelaa.
Muuqaalada qaar waxaad ka arki kartaan dad rasaasta dhulka loo dhigayo oo askar qaarkood booliis ah, sida muuqaalka ka muuqato, ay dhulka rasaas u dhigayaan. Haddaba waxaan daawadayaal muuqaalkan idinkugu soo gudbinayaa banaanbaxyo dadkii ay leeyihiin Madaxweyne Xasan Sheekh ma rabno iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya iyo hadallo noocaas ah oo Muqdisho ka dhacay, iyadoo 4ta Juun ay horey mucaaradka u banaanbax u iclaamiyeen. Hadda ayay banaanbaxyo Muqdisho ka bilowdeen. Maxay yihiin banaanbaxyadaas? Barnaamijka ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbinaynaa. Qodobada kale ee aad barnaamijkeena ku daawan doontaan saaxiibayaal waxaa qayb ka noqonaya wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Baydhabo iyo warar kala duwan oo soo baxaya. Maxaa ka jira wararka sheegaya in magaalada Baydhabo bandow laga dhigay sababo la xiriira cabsi laga qabo ciidamadii maamulka Lafta Gareen taabacsanaa oo iyaguna qaybo magaalada ka mid ah ku sugan, kuwaas oo ay suurtagal tahay inay dhaqdhaqaaq milatari sameeyaan? Wararkii ugu dambeeyey ayaan daawadayaal barnaamijkan idinkugu soo gudbinaynaa, iyo kadib hadalkii Lafta Gareen ee ahaa inaan Koonfur Galbeed ka qabsano kooxda hadda joogta, ilaa aan ka qabsanayno oo aan gacanteena kusoo celinayno dagaalka ma joojinayno, hadalkii ahaa ee Lafta Gareen kadib maxaa isku soo aadiyey dagaallo isku xigxiga oo ay ciidamada maamulka Lafta Gareen iyagu markaa qaadayaan? Soo dhawaada daawadayaal, qodobadaas ayaan barnaamijka inta badan uga hadli doonaa. Meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan kusoo dhawaada daawadayaal wararkaas oo faahfaahsan. Marka hore fikirkiina iyo aragtidiina ma isleedahay? Laba qodob ayaan rabaa daawadayaasheenna inay ka aragti dhiibtaan. Hadba qodobka aa isleedahay, yacni aragtidaada waa kula habboon tahay inaad ka aragti dhiibato. Qodobka koowaad, dadkan sawiradii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gubaya ee banaanbaxa dhigaya ma kula muuqdaan inay yihiin kuwa saxan? Dadkii qaar waxay leeyihiin marba hadduu qofka hogaamiye yahay in sawirkiisa la karaamo dilo oo la gubo sax ma ahan, halka dadka qaar ee mucaaradka ah ay leeyihiin ninkan dheydkiisa waa dhacay, waqtigiisii waa dhacay, muwaadin caadihuu la mid yahay, haddii maxaa la dhahaa uu isku dayo inuu waddanka sii haystana sawiradiisa waa la gubayaa. Dadkii madaxweynaha difaacayana waxay leeyihiin waa qalad iyo karaamo dil madaxweynihii qaranka lagula kacay. Bal haddaba adigu fikirkaaga iyo aragtidaada labadaas mid uun ayaad jirtaahe, commentiga noogu qarsoona dhawaada. Qodobka kalena wuxuu yahay maamulkii Lafta Gareen maanta inay Baydhabo dagaal ku qaadaan oo xalay dagaal culus magaalada Baydhabo ku qaadeen, oo dagaal maalin dhoweyd ay qaadeen uu sababay nimankii saraakiisha guutooyinka ciidanka xoogga dalka ahaa iyagoo raggii xalay soo weeraray baadigoobaya inay Al-Shabaab dhexda u galeen. Lafta Gareen magaalo iyagoo haystaan laga qabsaday, hadda xaq ma u leeyihiin inay u dagaalamaan? Mise isleedahay dagaal iyo isdifaacid maalinkii aad xukunka joogteen ee aad Baydhabo joogteen ayaad xaq u lahaydeen inaad difaacdaan Koonfur Galbeed, ee maanta inaad dadka dhibaato ku kicisaan ma ahan miyaa leedihiin? Mise waxaa leedahay reer Koonfur Galbeed Lafta Gareen ewalba si dulmi ah ayaa meesha looga kiciyey, waana xaq u dirir? Fikirkaaga iyo aragtidaada faallada noogu reeb. Soona dhawaada akhyaarta qiimaha badanow. Daawadayaal, sida barnaamijkaba hordhiciisa aad ku daawateen, maanta magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay banaanbaxyo waaweyn, iyadoo muuqaalada halkan aad ka aragtaan, meeshaan sidaad ka aragtaan waa dad banaanbaxaya oo banaanbaxyo weliba waaweyn dhigaya. Marka hore banaanbaxyadu si nabada ayay ku bilowdeen, iyadoo weliba dadka banaanbaxooda ujeedkiisu uu ahaa inay dowladda ka banaanbaxaan. Waxyaabaha ay diidanaayeen ama hadallada ay ku banaanbaxayeen waxaa ka mid ah "Magafe dooni mayno" oo kale. Hadallada ay dhahayeen ayaa qayb ka ahaa, waxaana intooda badan banaanbaxyadan ujeedadooda ay ahayd inay dowladda inay ka aragti duwan yihiin oo ay dowladda waqtigeedii waa dhammaatay leeyihiin ay muujinayaan, sida dadka banaanbaxayay la arkayay. Laakiin jawigii banaanbaxa markii uu bilowday hal mar ayaa jawigii isbedelay. Dadka maanta banaanbaxa dhiga waxaa ka mid ah Nin la yidhaahdo ganacsada adaa ka ur badan, ninkan aad aragtaan.
Madaxweyne sameeye lama arag. Ka uu soo bax, haddaadan u soo bixina madaxtooyada lagugu soo gelaa.
Xataa banaanbaxyaasha.
Ninkan aad aragtaan, daawadayaal, waxaa la yidhaahdaa adaa ka ur badan. Waa ganacsato ka shaqaysata dhinaca maqaarka, dadka maqaarka dibadda u dhoofiyuu ka mid yahay. Ninkan iyo dad kaloo badan ayaa Muqdisho maanta banaanbax ka dhigay. Haddaba waxaan rabaa sawiradii madaxweynaha oo la gubayo iyo banaanbaxyadii ay dhigeen qaar ka mid ah, waa kuwan muuqaalada, bal ila daawo.
Xasan Shiikh ha dhaco, Xasan Shiikh ha dhaco! Jarjara Dayniile, Kaaraan, meel walba ay ku taala magaalada Muqdisho waxaan ka bannaanbaxaynaa odaga kursiga ku fadhiyo xoogga ku haysto. Waxaan leenahay tuugaa tahay, kursiga xoog ku haysataa. Naag waxaa ka ilma dhalay aafurta mar horo. Xasan Shiikhow, naagtaas iska tuur, googooya, kaligii taliya dooni mayno.
Maadaama gabadhayda ardayada oo dulmaneed maanta intaanood garab helay, maanta waa faraxsanahay. Intaan garab haystaa Soomaaliya ay garab taagan. Xasanna wuu dhacay. Ani maanta Xasan iyo ani isku mid baan nahay, taasa Ilaahay mahadiisa. Waxaan ka bannaan baxa dulmidii oo noo geystay iyo kursida oo isku dhejinayo. Sacdii Bijaash waa hooyo umuleh. Waxaan leeyahay Sacdii Bijaak soo dhig, soo dhig. Guryihii burbursanaysa maaha, waa dad masaakiin ah, maanta ah, caarsa karin. War hooy, Hawiyow, Hawi.
Magafaan ka bannaan baxayaa.
Haye.
Magafaa Liibiya asaga waa walaalo.
Haye.
Waa Xasan Magafe.
Madaxweynihii dalka Soomaa.
Waa Magafe, maaha madaxweyne.
Halkan waxaa ka soconaya banaanbax weyn oo ay dhigayaan dad shacaba, kuwaas oo diidan nidaamka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay sheegayaan in wakhtigiisii sharciga ahaa uu dhammaaday. Dadkan waxay tageen isgooska lambar 4, halkaas oo qorshuhu ahaa in ay ku bannaanbaxaan, dareenkoodana ay ku muujiyaan. Bal maam, soo dhowow, maxaa ka bannaanbaxaysaa?
Xasan Magafaan ka bannaan baxayaa.
Haye.
Magafaa Liibiya asaga waa walaalo.
Haye.
Waa Xasan Magafe.
Madaxweynihii dalka Soomaa.
Waa Magafe, maaha madaxweyne.
Haye.
Waa Magafe. Saqiir iyo kabiir midna ma dhaafo.
Haye.
Waa barakiciye.
Haye.
Hantidii qaranka oo Siyaad baraaficiisa u shaqeeyey.
Haye. Waaya. Ma dhul maa lagaa barakiciyey? Ujeedkaaga muxuu yahay?
Waa dhulkii waana barakiciyey.
Haye.
Sagaal goobood iga barakiciyey.
Haye.
Waa Xasan Magafe.
Haye.
Waa qaacin waddan karoo kale, horena waa mara, dibna waa maraya. Allahna dhaafiyo Xasan Tuug.
Ka banaanbixis muxuu yahay?
Waa barakiciye, waddankii waa naga barakiciyey.
Haye.
Xasan Magafe hana dhaafo.
Haye.
Waana barakiciyey.
Daqiiqada ka hor waxaad tagteen lambar 4, ma jirta arrintaas?
Ma lambar 4?
Lambar 4 tagteen,
Meel kastaan tagnaa, meel kastaan ka bannaan baxnaa. Asaga ma liijaan ugu jirnaa, meel kastaan ka bannaan baxaynaa.
Haye.
Yaa xaabada inuu ku shidan buu yidhi asaga, yaa xaabada lagu shidan.
Baaqa ujeedinaysa muxuu yahay?
Baaqa madaxa u joodinaya inuu meesha iska banneeya. Waqtigiisii wuu dhacay.
Soo dhawow, maxaa ka banaanbaxaysaa?
Ne waxaa ka bannaan baxay oo musuq maasuq iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo dalkiisii iibsaday oo ummaddii shacabka dhibaato u geystay. Hadda waxaa leenahay Xasan Sheekh Maxamuud muku rabna. Baydhabo iyo kulli cadaa isku rafaaday ciidamadii.
Waayahay, saaxiib yaal, sidaa u jeedaan banaanbaxa ayaa si toosa halkan uga soconaya oo idinkuu soo tabinayna. Maama, soo dhawow, maxaa ka banaanbaxaysaa?
Xasan Shiikha ka banaanbaxaya, dhub Allah keene.
Waaya.
Haddii aad la dhaafi weyso, aad la dhaafi weyso, waa harkee waxaad ka dheefto.
Haye, maxaa ujeeddada maxay tahay adiga? Dhul maa lagaa barakiciyey? Maxaa ku soo bixiyey adiga?
Shaqa iyo dhul, shaqa iyo dhul.
Shaqada maxay tahay?
Waxaan fiirsanayn Soomaali heshiisaan fiirsanayn. Soomaali heshiis ma imaanin, Soomaali barakiciyaa yimid. Annaga wakhtigaadaan kugu xushmaynayna, mandate-kaadaan kugu xushmaynayna ee baarlamaanka annaga na matala ay ku siiyeenaan kugu xushmaynayna. Waa dhammaatay. Annagoo hiil shacabaan daba soconnaa. Haddaan shacabkaynaa, 5ta milyan bu waxay daba socdaan, hiil shacabay daba socdaan. Xasan Sheekh meel ma jiro. Isku soo baxa maalinta bisha afaraad, isku soo baxa, mudaharaadkiina kiciya. Mudaharaadkaana waa dastuuri, waa sharci. Shalay adaa Xasan Sheekhoo nagu hoggaaminaya mudaharaadkan. Annagana maanta xaqaan u leenahay inaad kama xumo dadkii 500 oo ruuxa oo haweena oo gabdhaha oo Carabta laga gatay oo liira shaqaalay noo noqonayaan, oo qaar ayagoo waalan la soo tarxiilo ee daroogo si ugu wadeen Carabtii. Gabdhahayna Soomaaliyeed ayagoo dhagabeelsan ay yimideen, waa kuwaan guryaha noogu xiran yihiin. Waxaasna waxaa keenay madaxweynaha hadda jooga. Waa teeramkiisa koowaad oo ah, teeramkiisa labaadna daduu barakacshay. Marka wasiirradiisana maxaad ka filina? Marka wuxuu asiga hambana waa inay ayagana hambadaan. Xaramkiiyaa hadda u dambeeyey, waad arkayseen hooyooyinkii iyo aabbooyinkii maaragtay meela seexdaan la oo hal qol laysku seexinaa, 12 ruux laysku seexinaa hal qol. Marka billaqada waa socotaa, sababtoo maandhayduu leeyahay. Annaga ka shacab ahaan, annaga waxaan fiirsanayna dawladdaa fiirsanayna, waxaan fiirsanayna Soomaali heshiisaan fiirsanayna. Soomaali heshiis ma imaanin, Soomaali barakiciyaa yimid. Annaga wakhtigaadaan kugu xushmaynayna, mandate-kaadaan kugu xushmaynayna ee baarlamaanka annaga na matala ay ku siiyeenaan kugu xushmaynayna. Waa dhammaatay. Annagoo hiil shacabaan daba soconnaa. Haddaan shacabkaynaa, 5ta milyan bu waxay daba socdaan, hiil shacabay daba socdaan. Mudaharaad waaye. Maalinkay bilaabeen, maalinkay cillaamiyeen, annaga goobjoogaan u nahay. Xaqaynaan raadinaynaa. Hoygiina laga kacashoo nin loo loogay oo la siiyey, annagoo muwaadin Soomaaliyeeda, Soomaali kale lacag laga qaadanaa, annaga waa u taagannahay, xaqaan u taagannahay. Muwaadin Soomaaliyana dalkan waxbaan ku leynahay, Soomaaliyana. Waxaan kaloo rabaa dadka shacabka Soomaaliyeed, wareedheh, haddaad aamustaan raalli ahaanshay ka mid tahay. War xaqiina dhacsada. Xasan Sheekh meel ma jiree. Xasan Sheekh laba shaybu waxaa waaye dawladdaannu laba shay buu maaragtay waa ku naafaysan tahay. Labadaa shay ayadoo wakhtigeedii dhammaaday iyo ayadoo dadkii baakinka ugu jiro tariinka la saarnaayeen oo ilaashanayo oo bakiinaha u fadhiyo ee ka degeen tariinkii, meel cidlaa joogaa. Ciidanka Soomaaliya adinkaa dhalay, waa la hadli kartiin. Xasan Sheekh meel ma jiro. Isku soo baxa maalinta bisha afaraad, isku soo baxa, mudaharaadkiina kiciya. Mudaharaadkaana waa dastuuri, waa sharci. Shalay adaa Xasan Sheekhoo nagu hoggaaminaya mudaharaadkan. Annagana maanta xaqaan u leenahay inaad qori ma wadano, xabad ma wadano, sharcigaan ku taagannahay. Waa mudaharaadaynaa, xaqaan u leenahay, dastuuraan u leenahay, waajibaan u leenahay. Col ma wadano, dhibaato ma wadno, calan cadan qaadanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Haa, maanta waxaa leenahay shacabka Soomaaliyeed dhibaato ku jiraan, gaajo gaajo iyo xaraad maarata waxaa ku jiraan. Madaxweyne cadma ku rabna maanta waxaa ku gubnay saas waaye. Aniga mar hore waa ku taageersanaa jirnay, balse hadda ma ku taageersano.
Kaligii taliye, kaligii taliye, dad barakiciye, dadka barakiciye, bulsho boobe, dhulka boobe.
Xasan ha dhaco, madaxweyne hore.
Halkaasaa ujeedaan waxaa ka socda dibadbax ballaaran oo ay dhigayaan qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho oo ka caraysan barakicin lagu sameeyey, sidoo kaleba in madaxweynuhu uu sii joogo ilaa iyo 2027, maadaama hore uu sheegay in muddada xilliintiisu ay ku eg tahay 27 May. Waxayna sheegeen in marnaba aysan doonin, iyagoo ku dhawaaqaya ereyo ka dhana "Dooni mayna Xasan Sheekh Maxamuud" iyo ereyo kale. Waa kuwaan iyaga oo ka hadlaya ee isu soo
Shiiqow, naga tag. Barakicin dooni mayno, dadkeena in la laayo dooni mayno, hooyo in la xiro dooni mayno. Xasanow, waana dhibtay, naga tag. Xasanow, na dhaaf.
Tahay dadka halkan ku bannaan baxaya, maxaa idin soo bixiyey maanta?
Wallaahi waxaana soo bixiyey dhibaato. Guryihiyaa nagala dhacayaa, haddaan hadalna waa nala aftuubayaa. Haddee hooyo 90 jir tahay ay soo baxdo, ay dhahdo "Dhulkaygiyaa iga maqan," waa la xirayaa, nalama dhaafayo, guryihiyaa noola imaanaya. Marka hore hadday ahayd dhul keliya in laguma marsimoonayo oo jida, haddeertaan dadkii baa la qaqabanayaa, dadkii baa loo imaanaya.
Hadda waxaa la sheegay in dad idinka mid a ay xiran yihiin oo la qabtay oo ciidamada ammaanka dabcan ay gacanta ku dhigeen ayagoo.
Hadda dhowr qofoodaa nagala qabtay, waa nagala xiray ciidamada. Waxaa waaye Xasan barakaciyo u shaqeeyo. Xasan oo waktigaaga oo dhammaaday, madaxweyne horaa tahay, talada iska dhiib, waktina sameyso. Annaga intaa ka bacdi ma rabno. Waa kanaa Xasan, Xasan hala gubo. Xasan oo waktigaaga oo dhammaaday, ummadda shacabka way ku nacday, iska bax. Haddii kale noo cadaalad sameeyo, intaad imaadid shacabka soo hor istaag, waxaana dhibaataynaya aan u soo baxnay, aan kar noqosano. Xasan, haddaana la kor naqsan karin, Xasan oo iska bax madaxweyne.
Ka bannaan baxaya maxaa ku soo bixiyey maanta?
Waxay soo bixiyey bare ninkii maxaa wahay dal xaraashe oo dhacay.
Dibadbaxaya maxaa ku soo bixiyey?
Waxay soo bixiyeen barakac iyo xasuuq ba'an oo igu dhigay Xasan Magafe.
Dooni mayno.
Ma doonayno, waqtigiisii waa dhacay, ha iska soo baxo.
Soomaaliyeed dhibaato, gaajo iyo barakicin, dad masaakiin oo waxba haysanin oo waxba galabsanin ya.
Hadda maxaa marka ku dhaqaaqi rabtaa?
Hadda waxaan rabnaa madaxweyne maku rabno, talad maku rabno, inaan ku gubno rabnaa. Haa, ummadaan kale madaxweynow, ummadaan maku baahan kale. Waa ka sawirkiisa guu rabaa, waa kas madaxweyne an maku rabno, sawirkaa ku guwaa, anaa isguwaa wiilata. Madaxweyne an ma rabno, madaxweyne an maku rabno, haa, iska bax. Haa, madaxweyne an maku rabno, waddankiisaa noqday. Haa, madaxweynihii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ku leenahay ani maku baaxanno, sawirkaa maanta waa guweynaa. Haa, maanta waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed dhibaato ku jiraan, gaajo gaajo iyo xaraad maarata waxaa ku jiraan. Madaxweyne cad maku rabno, maanta waxaa ku gubnay saas waaye. Ani mar hore waa ku taageersanaa jirnay, balse hadda maku taageersanno.
Haddaba daawade, aan ku weydiiyo fikirkaaga iyo aragtidaada. Ma qabtaa aragtida ah inay sax tahay madaxtooyada iyo madaxda hadduu waqtigeedii dhammaado in sawiradooda la gubo? Dadkan waxay ku andacoonayaan oo ay leeyihiin madaxweynihii waqtigiisa waa dhammaaday, intii dhul nagala qaadan karo waa nagala qaatay, xaalad qaatay ayaan ku sugannahay. Dadkii guryaha laga barakiciyay ayay u badan yihiin, halka dad kale oo difaacaya madaxweynaha iyo dowladda ay leeyihiin dowladda hal sanaa u dhiman. Tan kalena waaba qalad iyo dembi weyn in madaxda qaranka sawiradooda la foolxumeeyo oo la gubo. Waa taageerayaasha madaxweynaha iyo kuwa mucaaradka ku ah hadallada isdhaafsanayaan waay. Anigu waxaan banaanka ka ah waay, anigu madaxweynena ma taageero, dowladna ma taageero, mucaaradna ma taageero. Anigu waxaan taageeraa nabad iyo horumar iyo dowladnimo iyo in si wanaagsan dalka loo hogaamiyo. Haddaba adigu labadaas qayb mid ayaa tahay. Haddaad anigu ila mid tahay oo dhexdhexaad tahayna, qaybta dhexdhexaadnimada igula soo bir, fikirkaaga iyo aragtidaadana faalada noogu reeb. Haddaba banaanbaxyadii dhacay, jawiga banaanbaxyada waxay muujinayaan yacni dadka iyagoo weliba banaanbaxi dhigaayo oo banaanbaxaayo in hal mar ciidamo ay rasaas ku fureen. Taas waxay keentay inuu jawigu isbedelo, ganacsatadii banaanbaxa dhigaysa qaar ka mid a ay hadlaan, dadkii shacabka ahaa iyaguna banaanbaxa dhigayay. Jawiga marka wuxuu noqday jawi sidii hore ka duwan. Ciidamo dadka qaar waxaa la arkaya xataa hub caadiga wataan oo iyaguna xabada ridayaan. Runtii banaanbaxu wuxuu ahaa marka mid weji cusub yeeshay. Waxyaabaha qaar ee la arkaya xataa waxaa ka mid a dad yacni bistoolada wataan oo dad caadi ah hubaysan. Waxyaabaha banaanbaxyada lagu arkay ayay qayb ka yihiin. Dhinaca kale daawadayaal, haddii aynu eegno caawa wararka Baydhabo ka imaanaya, waxay sheegayaan in magaaladii Baydhabo ahayd bandow la geliyey, sabab la xiriirta in laga baqayo in uu dagaal ay dagaal soo qaadaan ciidamadii maamulka Lafta Gareen taabacsanaa. Warar kala duwan oo soo baxaya waxay sheegayaan in jawiga magaalada uu sidii hore ka duwan yahay, islamarkaana xilligan Baydhabo ay diyaargarow xoogan ugu jirto inay ka hortagto dadka banaanbaxyada dhigaya. Xaaladda magaalada ayaa maalmahan ahayd mid kacsan, iyadoo dhaqdhaqaaqyo xoogan ay halkaasi ka socdeen. Xalay dagaal culus ayaa dhacay, iyadoo weliba dagaalka halkaas ka dhacayna ay ku dhinteen yacni askar sida ay wararku sheegayaan, laakiin aan ilaa hadda la xaqiijin tiradooda iyo goobta dagaalku uu ka dhacay intaba. Yacni goobta dagaalku uu ka dhacay waa deegaan duleedka magaalada Baydhabo ah, laakiin weli waxaa leeyahay jawigu ma sahlana. Caawana qaybo magaalada ka mid ah, gaar ahaan aagga madaxtooyada iyo aaggaas, qof aan la aqoonin oo iska socda xataa waa yartahay. Marka runtii dhaqdhaqaaqu aada u culus yahay. Weliba waxay kusoo aadaysaa arrintan in xaaladda oo yacni siyaasadda oo kacsan, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed oo hadlay ay kadib kusoo aaday. Daawadayaal, haddaba fikradihiina iyo aragtidiina faallada inoogu reeba. Xilligan maamulkii madaxweyne Lafta Gareen isagoo gacanta ku haya magaalada Baydhabo oo Baydhabo ay maamulayaan, haddii laga qabsaday, Maanta suurtagal ma tahay inuu Lafta Gareen warbaahinta iyo baraha bulshada uga doodo, anigu waxaan ahay madaxweynaha sharciga ah ee Koonfur Galbeed, dagaal ayaana ku qaadaynaa kooxda meesha joogta, nabad dhalan mayso, sababtoo annaga ayaa nabadiina loo diiday, nabadda annagana waa diidaynaa? Ma kula habboonayd inuu Lafta Gareen markii horeba difaacdo magaaladiisa haddii uu xaniye iyo awood leeyahay? Maxaase hadda keenay inay qalalaaso magaalada Baydhabo lugaha la gasho? Ma eedaas waxaad u tiirinaysaa Madaxweyne Xasan Sheekh iyo kooxdiisa, mise Madaxweyne Lafta Gareen oo isagu markaa xijisan waayey magaaladii uu 7da sano madaxweynaheeda iyo mudanaheeda ahaa? Daawadayaal, barnaamijkeeni intaas ayaan jeclahay akhyaarta qiimaha badanow inaan kusoo gabagabeeyo. Barnaamijka mid lamida intaynu ku kulmaynana waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.